Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo weheliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, maamulka dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen xarunta hal abuurka dhalinyarada ee gobolka Gabiley. Sidoo kale xadhigga jarkaasi kadib waxay maamuuseen oo shahaadooyin la guddoonsiiyey 200 oo dhalinyaro oo lagu tababarayey ka qaybgalka siyaasadda, hal abuurka ganacsi iyo tababar muhiim u ahaa noloshooda. Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta tiyaatarka Maktabadda Qaran ee Gabiley ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka hadlay dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyarada runtii u abuurno ama aynu barno xirfado kala duwan oo ay ku shaqo tegi karaan ama halabuur ku samayn karaan ayaynu intaa saddexdaa shay wada joognay.
Maanta xafladdeenu waxay daaran tahay waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah furitaanka Gabiley Innovation Center iyo in laydin guddoonsiiyo shahaadooyinkii. Gabiley Innovation Center waa center u furan, muxuu ahaa, dhalinyarta gobolka Gabiley. Waa center idiin furan, waa center aad iman kartaan, waa center aad wax ku akhrisan kartaan, waa center aad wax ku qabsan kartaan. Muddadii iminka toddobaad, Sabtidii ilaa Arbacadii, waxay noo socday tababaro kala duwan. Tababarada waxaa ka faa'iidaystay 200 oo arday.
In tababaradan ay dhammaan naga caawiyaan inaan shaqooyinka ayaga si fudud helno ama markaan shaqo galno oo kale aan si waafi uga shaqaysan karno. Waa tan xigtee, waxaan dhammaan mahadnaqayaa oo aan mahad gaara siinaya hay-adda UNICEF oo ahayd tii maalgelisay amaba hay-adda mashruucan ka dambeysay.
Centerkan wuxuu wax badan ka tari doonaa dhallinyarada ee gobolka Gabiley ee waxbaratay iyo kuwa farsamada gacantaba. Waxay noqon doontaa meelay iskugu yimaadaan oo ay ku kulmaan, sida uu wax badan uga taray librarygani ee gobolka Gabiley baan iyadana waxaan rajaynayaa inay wax badan soo kordhin doonto.
UNICEF mar walba waxay maarata aad ugu faraxsan tahay in la shaqeyso dowladda, inay la shaqeyso maaragtay hay-adaha maxalliga iyo bulshooyinka intaba. Marka hadday noqoto xag biyo, hadday noqoto xag maaragtay horumarinta caafimaadka, hadday noqoto arrimaha maaragtay dhowrista carruurta, hadday noqoto maamul daadejinta intaba. Marka aad baa umahadsantihiin.
Halkan maanta barnaamijkeenu laba qodob oo isa saaran weeyi. Qodobka koowaad waxa weeye inay centerka library-ga lagu soo kordhiyey si official ah xadhigga looga furo ama looga jaro oo uu shaqadii bilaabo. Qodobka labaadna waxa weeye tababaradii kala duwanaa ee muddadan laydiin soo waday ka dhalinyar ahaan in laydiin soo gebagabeeyo. Labadaa qodob baynu runtii halkan ku qaban doonaa. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahad celinno cid kastoo barnaamijkan ka soo shaqaysay oo ay kow ka tahay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, labana aynu uga mahad celinayna hay-adda UNICEF oo barnaamijkan hirgelintiisa dhaqaalihiisa runtii bixisay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxda UNICEF halkan oo ah Somaliland muhiim u ah iyo UNDP oo qayb ka ah oo wax badan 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 gashatay, ka wasaarad ahaana nagala shaqaysa waxyaabo fara badan oo noo muhiima oonu bulshada ugu adeegno, oo qayb ka ah barnaamijka maanta aan joogno, iyadoo la kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta iyo dowladda hoose ee Gabiley. Se magaceega ka muuqato wasaaradda shaqogelintu waxaan aad iyo aad waxay qayb ka tahay priority-ga sanadkan aanu geli doono, weli hordhac nooga tahay inaanu xoogga saarno inaanu kordhino tilmaamaha dhalinyarada aan u tilmaamayno fursadda shaqo ee suuqa taala. Keliya waxaan idinkula dardaarmayaa, maadaama aad Somaliland dheertihiin fursaddaas oo dhan, maantana idinka aad tihiin xaruntii u horreysay ee la furay ee Gabiley noqotay, yayna noqon xarun fadhiyda.
Dhikajarka xarunta hal abuurka fikirada ee dhallinyarada ee Gabiley. Xarunta waxyaabo badan baa loo asaasay, waxaase ugu muhiimsan kelmadda hal abuurka. Xaruntan waxaan doonaynaa inay ka soo baxaan dad wax bedela. Waxaan doonaynaa inaanu ka helo creative. Waxaanu doonaynaa inaanu ka helo mukhtaric, nin wax ikhtiraaca. Marka waxaan doonaynaa wax badan inaad beddeshaan, hoggaanka dalka inaad beddeshaan, bulshadiinu siday u fakarto inaad beddeshaan, inaad hal abuur ganacsi ka keentaan, in aad ka keentaan. Iminka gobolkani waa gobol beeraley ah, dadku sibay wax u beertaan, si ka duwan inaad ku fakertaan oo ka faa'iido badan inaad xaruntani soo saartaan doonayna.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.